Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadana gala, wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay waaw ma ahan. Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray inta kuu imid.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Isku dalkaa toos nagala socotaa waa channelkeena Maxamed Isku Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joog, like tiraa isaga sii aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena.
La xiray hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, anna December baan wadankaan imid afarteedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Ya 2 bilood guri baan deganaa, 3 bilood oo hadda waxay
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ugu dambeyn, Maamo Malyuun oo si qiira leh oo xanuun badan oo murugo leh iyo siday wax u dhaceen, qisada bilow ilaa iyo dhammaad, arrinta wiilkeeda ku saabsan si fiican u faahfaahisay. Qaybta dambaad ku maqli doontiin, si fiican u dhegeysta. Maamada ha la garab istaago, maamada ha loo kaco. Maamo Malyuun waxay tiri: Wiilkaygu wuxuu xiran yahay muddo hadeertaan 6 bilood ka badan, anigaaba joogaba 5 bilood ka badan ee Maraykanka oo Kenya joogta markii wiilkeeda uu dhibkan geystay oo boolisku ay soo qabteen bishii November ee sanadkii hore. Isla markaas way soo laabatay. Maamo Malyuun wiilkeedii lagu xukumay 8 sano. Reerka gabadha yar ee 20 jirka ah ee wiilkeedii gacantiisa ku baxday oo gaarigu waday uu jiiray, reerka caddaanka ah waxayba taagan yihiin 8 sano kumaba qanacsaninba. Reerkiiaba diidanba oo hadda maxkamad go-aankaas waa ka dacwooneynaa bay dheheen, ilaa maxkamad caalami aan la koreynaa. Waxaan rabnaa xabsi daayin in lagu xukumo, xabsi daayin in lagu xukumo. Marka Maamo Malyuun aad baan uga xumahay, waa dareemi karaa qof walba oo waalid ah, qof walba oo hooyo ha ahaado ama aabba ha ahaado, wiilkiisa ama gabadhiisa dhib Ilaahay waxaan waa iska qornaayeen, kolley sababaa looga dhigay dhibkan oo kale soo gaaray, wuu damqan lahaa. Marka waxaan dhihi lahay dad badanoo waxaan arkay si xun uga falcelinayo maamada, si xun uga hadlaayo. Dee qof walba camalkiisa asagaa iskale. Wiilka waa wiil weyn, dhowr iyo 30 jira, dembigiisa asagu gaar u yahay. Maama Malyuun malaha. Maama Malyuun dembigeedana ayadu khaas u yahay. Qof walba qaangaara dembigiisa asagaa leh. Marka anaa ku dhalay isoo raacna ma jirto. Marka maamada weligaaba hooyo dhibaataysan ooynayso oo wiilkeedii ama caruurteeda sidaan oo kale ka xirayn ama laga qaatay laguma digto. Soomaaliyadan laguma jeesjees caruurta. Ani adduunku waa iska ilaaliya. Hooyo caruur laga qaatay ama canugeeda sidaan oo kale xabsi ugu jiro, si qaldan loogama hadlo, waa loo duceeyaa un keliya bas.
Laakiin hal baan Soomaali rabaa inaan message ugu daro. Soomaali waxaan u sheegayaa, beenta aad sheegtaan Ilaahay oga baqa. Wiilkayga 5 bilood baan joogaa, asaguna 6 bilood buu xiran yahay. Maraykanna waxaan u soo aaday waa wiilkayga dartiis. Ma hadlo, waan aamusay because Ilaahay baan baryaa. Baraha bulshada horta Soomaalidu Ingiliishka ha barteen. Fox Newska wararka laga sheego ama newsyada kale wararka laga sheego oo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, articlekana ha akhristeen, newskana si fiican ha u dhageysteen. Number one, waxay baraha bulshada la wareegayaan Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadana gala, wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay waaw ma ahan. Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray. Inta kuu imid qolkaaga kuma oranin "Daahir Cali Sowow, lawyer baan rabaa, hebelow kaan same" kuma oranin. Qolalka ugu waaweyn baana ku jirtaa magaalada Minneapolis oo aan ku dhalan gaaray baa ila caawisay lawyerkii, aniga oon hool samaysan, anigoon dad meel isugu keeninin. Codkaygii aan YouTube-ka soo gelgeliyey baa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteene igu caawiyeen oo lawyerkii iiga bixiyeen $30,000 oo lawyer ah. Wiilkayga weli waa xiran yahay. Maxkamaddii ugu dambeysay wuxuu leeyahay Mondayda. Kuwa ku haya marka waa la xukumay wiilkii Maamalyuun, 8 sanaa lagu xukumay. Wiilka Maamalyuun awoodda Ilaahay qof gacanta ku haya malahan, aniguna gacanta kuma hayo, qof kale oo ama gaal ha aado ama muslim ha aado gacanta ku hayana ma jirto. Allaha weyn oo waaxidkaabay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaala, wiilkayga waa la xiray.
Hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, anna December baan wadankaan imid 4-teedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Ya 2 bilood guri baan deganaa, 3 biloodoo hadda wax yar ka dhiman tahayna hotel baan deganahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta qalbiga wanaagsan waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya in Ilaahay wiilkaas maalintaa Isniinta ii fududeeyo. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Faatixada iigu soo mara. Beentana iska daaya oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, wiilkaygu waa nasiib badan yahay, soo hooyadiiso runtana sheegta baa dhashay, waxna ka bedeli karta oo dhihi karta waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad baa dhashay, waxbana u qarinin. Mar horaana social mediaha soo geliyey wiilkaygu inuu xiray, hala iisoo duceeyo aan iriyon, YouTube soo geliyon, TikTok soo geliyey. Marka waxaan walaala Daahiro kuu sheegayaa waa runta, wiilkaygu waa xiran yahay, laakiin ma aha wax xalay iyo shalay la xiray. 5 bilood, 6 bilood buu xiran yahay. Ilaahayna mid maxkamadii ugu dambeysana wuxuu leeyahay Isniintan soo socota. Maalintii ciidana Ilaahayga awood.
Anigu Ilaahay wuxuu og yahay waa ii xalay aan meel xitaa anoo jidka anoo saas soo taabanaya meel aan ka maqlay oo la sheegayo sawirkaana arkay ee ma ogeyn weligeyda ee wax kaloo dagaal dagaal ku jirto ogaa, laakiin xarigaas iyo waxaas infofus ku mayna waa iska taqaanaa TikTokan balaayo kale eriiraynaa. Marka haddana cadow wax kaga qaadi maayo. Wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaana leenahay haddaan dad saa'imiina nahay, haddaan dad islaamahoo dukada nahay, haddaan dad dadka caawiyo masaakiinta caawiyo aan nahay, haddaan dad qalbi wanaagsan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Isniinta usoo fududeeyo suurtulilah fadligeeda, inuu usoo fududeeyo wiilkaaga uu bannaanka Ilaahay soo dhigo oo adigoo faraxsan oo dabaaldegaysa aad noo timaado. Yaa Alla subxaana wa tacaala ka koogeynaa. Marka faataxada noo akhriya. Bismillaah sidana Maxamed fadliga suuratulilah.
Waxaa u labeen Afra u maraynaa, Daahiro.
Haye, afar, haye, bismillah.
Afra.
Suuratulilah fadligeeda idimka Ilaahay mataqaanaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaaladaasi kaa indhasaabo adigoo xura oo cunugaaga xur yahay oo isla faraxsanna aad noo timaadaan. Wabillahi towfiiq.
Ilaahu aamiin. Aad baa u mahadsan tahay, Daahir Calasow. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran. Aad baa u mahadsantihiin inta hoos joogta. Aad baa u mahadsantihiin inta hore iigu duceysay.
Maama Malyuunay, horta xalay aniga aada uga naxay. Dadka qaar xaasidaa jira. Dhibaatada haddii qofka Soomaaliga gaarto, adigu inay ku gaartaa laga soo qaadaa. Dadka 8da sano iyo waxa aan xukunkii la gaarin la ordaayana, waxaa leenahay awlaadaa leedihiin, adduunyadana joogisa u baahan taha, aakhirana waxay u baahan tahay inaad maarata wax camal fiican ku gashiin. Qof waalida cunugiisa oo ka xiran inaad wax balaayo u rajayseen ma fiicna. Hooya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wiilkaasna waa walaalkeen, Allaha banaanka keeno, cadowgana Allah ka qabto, kuwa munaafiqiintaana ishooda Allah ka duwo.
Ilaahu aamiin. Idinkana khayr Allaha idin siiyo. Awlaadda meelay joogtaba Allah inoo xafido, annagana Allah ina xafido. Qalbiyada baa ugu darane, Ilaahay qalbiyada ha inoo xafido, oo Ilaahay carabka ha inoo xafido, oo Ilaahay adimada ha inoo xafido, oo Ilaahay qurbaan joognaayo qurbayaasha ha nagu xafido, oo Ilaahay dalkeenna ha nagu xafido. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Boqor Daahir Cali Sowna waxaan ku leeyahay, aboow, adduun iyo aakharaba Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto, waxaad jeceshahay oo wanaagana Allaha ku siiyo, inta xunna Allaha kaa reebo. Waana idin wada salaamaya, Gurceel, waana idin wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waalidaa tahay, meel aad macnaha ka maqneed oo kusoo laabato, waxa ugu soo laabatana wiilka arrintiisa waaye. Qof kastoo walaal ah, maamada ha loo duceeyo, ha la garab istaago. Waa hooyo Mamalyuun, caloosha kama jirana, dadka caloosha ka jiran ma ahan. Waa iska kaftantaa.
Ma garab istaagaynaa maahan, si fiican u garab istaagaynaa gool weli.
Marka qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maamada ha loo heeliyo.
Waa gees gees tol waay, waa gees tol waay, wallahi waa gees tol waay.
Wiilka
Kaligeed meeqa sana dagaalama taqaana kaligeed?
Way iska kaftantaa wallaahi maamada.
Kaligeeda dagaalamay, kaligeed waa hooyo aabbihii dhalatay inuu dan kale laga yaabaa cunug kaligeed. Maalin kasta waa la eriyada, Kenya u guur, u guur, meel hebel kale, xagga ka dhac, xagga tag. Cadow yaa eriyaa mataqaanaa? Waa ilma adeerteed wax eriyanaya, cadow kale ma laha.
Maamada.
Waana agoon, waana madi, aabbana ma leh, aabihiisna ninka ilmo kale ma dhalinin. Marka aniga hooyii aabbaba uu ahaa oo soo korsaday.
Kii ku anfaco noqon doonaa, waa ka soo baxaya, nin rag noqonaya.
Insha Allah, insha Allah. Abo, waan salaamayaa kulligiin oo dhan.
Maalina waa lagu cayaa, maalina waa lagu coriya, kii lagu coriya Allah ka dhigo.
Maya hooyo, guuleyso, guuleyso, insha Allah guuleyso.
Amiin. Haye, waan sii salaamayaa kulligiin oo dhan. Waxaan idin leeyahay Allah idin xafido.
Maasha Allah, waa mahadsantaha hooyo, waa mahadsantaha. Allah kuu fududeeyo, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. Soomaalidana waxaan leenahay maamada hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Ha abow.
Ninka hadda uun maba xirro, maxkamad u socota, laakiin xabsi Maraykan ma fiicna, ogow.
Ina adeer hadda waxay isku haystaa ninkii gabadha maaragtay uu gaariga ka dardaray. Wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba, macnaha wax feer lamaba samayn uu taagan yahay ninkii gabadha.
Ilaahay ka insaabaa, insha Allah Ilaahay ka insaabaa.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan yahay, xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan yahay, misena gabadha yarta active ay ahayd.
Asaga Hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay, kiiska oo shil baabuur, kiis oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro iyo dadka loo xiro ee haddaan qaldaan reer Maraykan ii soo qora.
Rape-ka iyo dadka loo rape-ka.
Ilmaha inay wax ku sameeyeen ama ay abuseen ama ay monster ayna yihiin dadka loo xiray.
Laakiin daayro fiirso, wiilku gaariga uu waday haddii laguu geliyo careless camal, macnaha aada lightka fiirin oo careless ahaan aad meesha aada fiirin, sidewalka aada fiirin, taas ruuxeedu waa dembi kale, soo mogi? Sa ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale, markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima baalka leeyahay wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, weliba filimaanta iyo waxyaalahaas cunugta cunug aad iyo aad ay cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba, dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin, ma fahamtay? Marka niyo walaa
Maya, laakiin dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangsterraa ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska waa ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan, ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka waa different weyn oo udhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba saaxiib, meel halisa waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kale adag yihiin choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma weyd gabdha nimanka madaxa duuban lacag u diri jiray midaa waxay tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tiir laba jalbaabka lugaha hoos laga soo qabtay ayadoo sideed u surdaxsantay tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba oo 120 sano lagu
Sawirka wiilka naga qaad, aan sheekaysanay.
Haa, waa ka qaadahay. Marka niyahow, meeshu waa meel halisa. Ilaahay qof islaam ilaahay meeshaas ma geliyo, dairow.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Hadda ka hor nin oo Maraykanka lagu xiray muddo fog bay soo wacaabeen. Marka wuxuu iska ahaa dee waa taqaanaa, marka dhibkiisu iga sheekeynaya.